Sagaaruu ii diray, sagaarka lacagtuu ii diray iyo sagaarka waxaa qaalisnaayay lacag, waxaa qaalisnaayay sagaarka ii diraa qaalisnaayay.
Si fiican.
Maxaa kaa qaldaan? Lacagtada waa yartee.
Si fiican.
Markaasuu siyeedka furay oo jeeb gacanta gashay, jeeb kore gudaha ay leedahay bustoolada ku jirto. Anna waxaa isiri ninka lacagtuu soo qabtee yaana dadka kugu soo gaar, kastamka kugu badan.
Cadiinaha haystaa istira.
Haa, waxaa isleeyahay cadiina haystaa, lacagtu lacag fiican u jirta. Waa roqmaday. Markaa roqmaday, sagaarka soo qabtay inuu madax iga saaro rabo, madaxa hal baawato iga dhufto.
Si fiican.
Ilaaha kor ii qaadayo, dhimo ma rabo.
Si fiican.
Dhiiggayga ma ku bixi rabaa, laakiin dhimo ma rabo.
Si fiican.
Waa ka sheekay rabaa.
Si fiican.
Amaan aqaan luqadan ku iraado dadkan aa wax kaga tahay iga leexo.
Maya.
Waa cusbaa, ma ogtaa? Dabada gacanta ka saaraa, iska leexsho, waa riixa. Kuwii dhalinyarada kor dhinacaa rogeyn aa ku qayliyay marka. South Africa haddaa macawiij xirato, qaniisaa taa. Macawiijta inta ugu labisayna maaragteen. Markaa xirato waxaa leeyahay waa qaniis yey ismoofi aa lagu leeyahay.
Si fiican.
Waa ku qoslaaya.
Si fiican.
Ninkii ku qoslaya anigu waa waxay iga iska leexi aa shaqaysantii, ma ogtahay? Ilaa dhihi ma karo iridida ka leexo.
Si fiican, waxa luqada ku tira lama taqaan.
Ma aqaani, ma ogtahay?
Si fiican.
Salkaa gacanta ka saar riixa.
Si fiican, ganacsiga.
Maa locationkeena ganacsigu waa ku yaryahay oo dukaamo ku kala fog yihiin. Marka lacagta waxaa ka yeeshaa maa halista.
Meesha halista.
Sidee raba lacagtu maa halista taala South Africa.
Dadka marka waxaa ku kalifayo inay locationada iyo meelaha gaagaabka aadaan. Dhaqaalihiina uu ku dhow yahay.
Dalqii shaqo, meesha shaqa loo aaday.
Si fiican.
Waxaa suurtagal inaad ku waalato. Meeqaa ku waalatay oo laga keenay?
Oo caadi u waasho.
Aniga markaan tegey, waxaan tegey labada bishii ugu horeyso shaqaysa la yiri, shaqada la baraayay.
Si fiican.
Shaygan waa dukaanku, waa siduu adiga dukaamaku waa intaan oo kale dukaanku.
Si fiican.
Alaabta waa buuxdaa.
Si fiican.
Shayga hataa lagu sheegay gadana waxaa laga biri inaan lagu sheegin.
Si fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheer iyo Soomaali idilkeedba, waa salaamantiin. Share la comment. Intaas markaan ka tagno, maanta ayaan wadnaa nin baahiyaha gaarka qabo, horay la yidhaahdo Axmed. Asaga magaciisa saddexaan noo dhamaystiri doono, asaa noo sheegi doono. Axmed, magacaaga waa saddexaan sheeg, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Axmed Xasan Maxamuud.
Axmed, barasho wanaagsan. Kulley saaxiibadana way ku daawan doonaan. Marka waxaan kaa rabaa iyo maadaama maanta weli jar ku fadhido, maantana aan isa joogno, Axmed muxuu ahay asalkiisa, maantase maxaa weli jar ku fadhiisay?
Horta marka hore waa soo dhaweyhaa walaalkayga qaaliga inaan kasoo muuqdo YouTube-ka. Aniga taariikhdeedu kooban, horta magacayga waa Axmed Xasan Maxamuud. Waxaan maaragtay ugu fadhiyaa meeshan gaariga, waxaan ugu fadhiyaa qadir Ilaahay.
Si fiican.
Umaan dhalan.
Si fiican.
Wuxuu ugu soo gaar dhaawacaan dalka South Africa.
South Africa.
2014-kii ayaa South Africa tegey.
2014-ka South Si fiican.
Aan tegey. 2016-kii bishii 12aad dhammaadkeediina ku dhaawacmay.
Waa iska 2 sano gudahood.
Adi laba adiga haa, adiga waxaa waay 2 sano camal shaqeeyahay.
Si fiican.
Sanadkan hadda socdo dhamaado 9 sano ama laan madaxa geliyaha.
Si fiican.
Marka xaalkaas aan meesha ugu fadhiyaa waana qadar Ilaahay. Waana soo dhaweyhaa page-kan caawa kasoo muuqdo walaalkayga qaaliga Cali Sandheere YouTube-kiisa.
Waa mahadsantahay Axmed, 100%. Niyow, waxaan ku weydiiyey 2 sano aad meesha tagtay, waa meesha uu dhaawaca kaa soo gaari doono. Axmed, intaan dhaawaca u gudagelin, labadaas sano oo aad shaqayhaysay, dadka inta badan South Africa lacagaa taal iyo waxbay ka sheekaan. Annaga South Africa maan tegin, mana aqaano, mana tegin. Labadaas sano bal maxaa lacagahoo lagu shaqay karaa? Maxay lacagteeda waa sidee?
War meeshaas lacag ma taalo. Qofku haddii dhalinyaro tahay Soomaaliya joogto, haddii la yidhaaho qurbaa la South Africa soo shaqeeya, haddii la yidhaaho, waxay moodaa horta markaad tagdo marka hore shaqaalaad naqay.
Si fiican. Si fiican.
Joornaati waxyaala ku shaqeeya.
Si fiican.
Joornaati aad ku shaqaysana waxaa suurtagal ninkii dukaan fiican ka shaqeeya $300 lagu shaqeeya. Waagaas aan tagaya 200 bisa lagu shaqeeya.
$200 lagu shaqeeya.
Haa.
Si fiican.
Hadda 300 lagu shaqeeya.
Si fiican.
300 waxaa waaye waxaa suurtagala ka badanba in mar ay maaragtay ay inay iscuntaba in xaba kuu soo harin. Hadda waa qof xaaskiisa kaliya biila waaya oo afarta aan biil badan ka rabin oo hal qoys kaliya biilaayo. Haddaa laba qoys iyo saddex qoys biilaysana maba gaaraysaba.
300.
Waxaa waaye joornaati waxay lamid tahay adee saaga guriga ka baxay amba dhisma ka shaqeeyey oo waxay joornaati caawa dadkan didibka lagu shubtay lamid tahay, waxba kasoo bixi maayaan.
300 marka cunadaada ma ku jirtaa mase waa ka banaanka oo cunno meesha ku leedahay?
300 cunada waa ka bannaan tahay. Cunadu dukaankaas aa laga cunaa. Ninka shaqaalaha 300 waa u bannaan tahay.
Okay.
Laakiin 300 waxaa karoon 200 Soomaali ku 300 Afrika ku roon tahay.
Si fiican.
Ilaa South Africa joogtaa, qaaraan waxaad leedahay toleed. Ninka hadduu qaaraan laaw ahaa jiro inta jooga xataa waxaa ka tago qaaraan buu leeyahay.
Si fiican.
Qaaraan toleed leedahay.
Si fiican.
Adiga asxaabka soo wacayso, waxaad leedahay hadda biri cadi cali leedahay inta biri hadda xagga tagto oo shaqayayso, meeqa asxaabaad leedahay?
Waxaa lagu leeyahay hebel dibadoo jira.
Heel daba jiraa lagu leeyahay.
Si fiican.
Meeshii wax ka jirna ma taqaanaa? Ma taqaano.
Si fiican.
Meesha haddana Yurub ma ayno qaxoodi qaadamaysid.
Si fiican.
Marka caqabadaheedaa badan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Adiga maadaama aad ku fadhiso maanta wheelchair, waxaan waa iska qadar oo wheelchairkan waddankaagana waa ugu fadhiisan kartaa, waddan daduna ugu fadhiisan kartaa. Marka adiga dhaawacan wheelchairka wuxuu kugu soo gaaray South Africa?
Dhaawacaanu South Africa uu soo gaaray, waxaa maqal jiray intaa taalosity inay meele taallaa.
Si fiican.
Ani anoo biilkii iska haysta, shaqaysta, waxba iga halaysnayn oo marka xataaba xataa lacag aan aruuri karo aan Soomaaliya ka tegey.
Si fiican. Si fiican.
Maxaa watan waxay aheeday lacag ka weynaa soo shaqeeya, South Africa soo shaqeeya.
Si fiican.
Ileen waxaa lay wadooba inaan soo shaqaysto lacag keena, maa dad soo shaqaysto lacag keena wajaa, laakiin waa dad ka horo.
Si fiican.
Aniga waxaa lay wadaaba waxay tahay oo meesha leegayay qadir Ilaahay.
Si fiican.
Dhaawacaan dhibaatana kusoo dhici rabtay.
Si fiican.
Subax 11 saac oo habeennimaa dukaan furay, subaxdan dhaawacmaayo 11 saac oo subaxnimo xabadaan ku dhaceen.
Si fiican.
Waxaa la yidhi dal aadan lahayn waa daran gujoog.
Si fiican.
Hadda waxaa aaminsan biri Soomaaliya haddii xataa waxaan qadar Ilaahay waa kugu dhici karaa.
Si fiican.
Xataa haddaan inta ka baxo laamiga sida xabadahaas asaa ka dhici karto.
Si fiican.
Laakiin markaas dhaka baa ugu leeyahay, lagu carraa isbitaal ugu yahay.
Si fiican.
11 saac habeenimo ku dhaceen, waxaa Ilaahay uu ogyahay 5 saac baa laga qaaday subaxnimo.
11 saac.
11 saac habeenimo ugu dhaceen, 5 saac baa laga qaaday.
5 saac laga qaado.
Haa.
Si fiican. Ilaa intaas dukaankaa tiri?
Ilaa intaas dukaankan.
Wax bilaadan oo kaa qaadaya ma jiraan?
Ileen dadka adiga ehelkaaga hadday kula cararaan oo isbitaalku geeyaan, hore laga qaabili maayo, faylaad gelaysaa.
Si fiican.
Laakiin haddii ambulance dowladda la waco, haddii kula cararto horaa laga qaabilaya.
Adigii dhaawacaa feelkii geli haddii fiican.
Faylaad gelaysaa, haa, waa ku qasbantaa.
Si fiican.
Laakiin ambulance haddii lagu waco, ambulancetu albaabkii hore kaaga tuuraysa, hore laga qaabilaya.
Si fiican.
Waxaa dhacda marka boolisaa la wacay, waa yimideen, waxay adiga afar bego buug haa laiska buuxiyahay, adiga walaxaan waxba aan kasoo bixaynaa laiska qoraa.
Si fiican.
6 saac, 5 saac ay ku gaartay.
Si fiican.
Marka taa waxay ku muujinaysaa inaad dalka adaan joogin, dalkaaga inaad joogin.
Intaasna waa dhiig bixe, waa dayac, waa rafaad.
Haa.
Si fiican.
Waa kaa.
Yow, Ilaahay ku caafiyo. South Africana meel fiican maana kulley, ummadda Ilaahay oo jilciyo. Marka Axmed, adiga marka waxay kugu soo galeen dukaankaagii aad ka shaqaynaysay?
Aa, meesha dukaankaa ka shaqayhayay aan ku dhaawacmay. Dhacaankayga, dhiiggayga iyo waxaan ugu imidaa dhacaankayga, dhiiggayga, idimikayga meeshaasaa ugu imiday. Wax lacag oo ka keena ma jiraan.
Meeqa xabadood kugu dhifteen marka?
Waxaa leegu dhiftay afar xabadaa ugu dhiftay.
Xabadaha marka hore ma inay caadi kugu dilaan ay madaxa kaa dhiftaan ay rabeen mase?
Ninku wuxuu sameeyey, wuxuu faylka soo dabagalay dadkii aan caawihayey oo waxgadaayay, shacabkii caadi waxgadaayay oo iska soo daba leex. Dadkii markay waxay gateen xabxabad u baxeen oo ugu yimid.
Si fiican.
Sagaaruu ii diray, sagaarka lacagtuu ii diray iyo sagaarka waxaa qaalisnaayay lacag, waxaa qaalisnaayay sagaarka ii diraa qaalisnaayay.
Si fiican.
Maxaa kaa qaldaan? Lacagtada waa yartee.
Si fiican.
Markaasuu inya siyeedka furay oo jeeb gacanta gashay.
Si fiican.
Jeeb kore gudaha ay leedahay bustooda ku jirto. Anna waxaa isiri ninka lacagtuu soo qabtee yaana dadka kugu soo gaar, kastamka kugu badan.
Cadiinaha haystaa istira.
Haa, waxaa isleeyahay cadiina haystaa, lacagtu lacag fiican u jirta. Waa roqmaday. Markaa roqmaday sagaarka soo qabtay inuu madax iga saaro rabo, madaxa hal baabato iga dhufto.
Si fiican.
Ilaaha kor ii qaadayo, dhimo ma rabo.
Si fiican.
Dhiiggayga ma ku bixi rabaa, laakiin dhimo ma rabo.
Si fiican.
Waa ka sheekay rabaa.
Si fiican.
Waxaa qoreeday saaxiibkay Cali Sandheere caawa meesha ugu sheekeeyo.
Si fiican.
Koraan u istaagay intuu xabad iga dhiftay. Kora u istaagay, xabad way tuureen, saddex xabadood fiiriyaan, naasa horiisa ku dhiftay, garabkan dabiisa ka baxeen.
Si fiican.
Xabadii afkii milku ugu dhifteen, gadaalo markaa iga dhiftay, ugu yaraa 10 daqiiqo kor taagnaa.
Si fiican.
Asagoo hubi haayo inaan dhintay, inaan noolahay.
Si fiican.
Oo 10 daqiiqo kor taagnaa.
Si fiican.
Waan ogahay, laakiin ma warrami karo. Bini'aadamku wuxuu ku warram waxay tahay fiiraankaaga haddii duleystaa ka baxay mawla ma kartid.
Si fiican.
Waa iska baxiyey. Hadduu baxay, wiilkii ila shaqayhayaa guri qol jiifa uu ku jira, waa soo ordiyay, waa i yimiday. Niman kaloo wacay, haddii la boolisaa la wacay, booliiskaa yimiday. 11 saac ay ugu dhaceen xabad, waxaa laga qaaday 5 saac iyaa laga qaaday meesha.
Si fiican.
Marka xaalkiisu sidaas u ahaa.
Intaas marka waa meeshaada tiilo, waa dhiig bixaysa.
Intaas Waaba dhiig baxaan buu dhima lahay ee wadankaa qabooba waa baraf, dhiig igama bixin. Hadduu dhiig baxayo waaba ku dhima lahayba.
Si fiican. Axmed, marka meesha kusoo dhaawacantay kadib, adiga waxaa xilligaa dhaawacmaysay, xilligaa tagtay waa sheegtay 2014-keeda tiri, xilligaa dhaawacan waa 2016-ka dhamaadkeeda, adiga 2017.
Meelahaas haa.
See lagu daweeyey? Bal kawar ya, see lagu daweeyey, see uga soo kabsatay? Bal noloshaas bal kawar na warbixin naga sii.
Waa noloshaas nolol adag aheedoo haddaad maaragtay qofku markuu naafo yahay horta sidiisaba noloshiisu adag tahay.
Si fiican.
Haddana noloshu markuu dhaawac naafanimada markuu ku dhasho waa dabiici, waa la qabsayba. Marka ilmuhu markay dhalaayaan, ma ogtahay, socodka iyo xoogga lama dhashaan.
Si fiican.
Horta waa socodkay bartaan, kabacdi xoogay dhalaan, meesha rabkaa ka baxaan.
Si fiican.
Waxaan soo maray waqti adag oo gaariga haddaan ku fadhiisa xitaa aan riixa aqaanin.
Si fiican.
Waxaan soo maray dhibaato weynaa soo maray.
Si fiican.
Waxaa igu dhibaato badneeday dhaawac marka ugu dhacay, nimanka South Afrikaanka waxay igu sameeyeen intaanay iiga duubeen oo dhiigga noosu bararay lamada cirbooda lama baqdo.
Si fiican.
Hadda cirba ma lihi.
Si fiican.
Lugaha haddayso waxaan kobaha haddayso waxaan xira jiray afartii afaraad aa xira jiray.
Si fiican.
Haddana waxaan xirti waa afartii kow.
Si fiican, saddexaa go'od.
Saddexaa go'day.
Si fiican.
Cirbihii dhammayaa go'ay.
Si fiican.
2 usbuucaan horta gaw sii waay, ileen dhiigyaanya hoos u miirmay. Aa cirbi isku si cirda boqoweysaa.
Si fiican.
Gawaan sii waay hurdo.
Si fiican.
Halaga furan dhanna waa diiday. Waxay yidheen ninkaanu feero ka tweelaa, dhiigiis toos masu dhex maraayo, dhibkaan dhibka weyna imahayo.
Si fiican.
Ha dee daktar wuxuu kuu sheegan waa qaadee. Ilaa halkaa aniga saan leeyahay inuu xaasidnimo ka tahay, inay daacad ka tahay oona aqoon xumo ka tahay kalama aqaane. Lamadii cirbood markay baqeen oo dhiigga hoos u baxay, aan hurdo u imida.
Si fiican.
Isbuuc aan dheh kala qaadin.
Si fiican.
Sida wax caafimaaday camal aan buurdaba.
Si fiican.
Maalintana moogta bini-aadam waxaa yidhi daba la xariisimada dibna la xariisow leeyahay.
Si fiican.
Naagi isbitaal ka shaqeeyaa mid kamida oo maaragtay dhalinyaro badanaa imaanayso, waalaheeya waxay keenayaan alaabe macmacaana, cabitaano, wax macmacaana, yoogaad qudaar la shiiday iyo waxbay keenayaan.
Si fiican.
South Africaankana way jecel yihiin waxaas.
Si fiican.
Anu waxaan cuni karaa fiiriyaha dham inta turaajaya laga gelshay aa qof ku yimaado maarata iska bambaya, waa taqaanaa baasha maaragtay oo doomanka lagu xiro maaragtay in meel laga bambay leeyihin. Of
Waxaa la yidhaha bambajiya la
war miirta moobeenba waxaan cuni karaa.
Si fiican.
Naagaan siiyaa naagti markaas aas leeyahay way kugu jamcan taho ila u fiican oon u arko inay maaragtay ay cunsur yahayn aan siiyaa.
Si fiican.
Qaadaa ilaa qof kartana sii.
Si fiican.
Inta kale waa u diidaa.
Si fiican.
Naagta maalintana Ilaahay aftiisa waxay keenay baashaan ayaanta Axmedow lama furin, waxaa sameeyaa waa furaa, waa dhaqaa. Laakiin waxaan kaa codsaa inay ii ogolaato hadhowdi inaan ku celisho, aniga waa layga sarreeyaa, hadhow yaa fur lagu yaalay leeyahay, waa dhaqaa laakiin waa ku celiyaa. Ku celiyaa ilaa fur. Haddee furtay adduunka horta wixii baktiyaa urba mataqaani doole urba doole doole guriga guri dawaab.
Si fiican.
Ilaahay igu dhacaanka iga baxay dooli waa ka ur badnaa.
Si fiican.
Ileen dhacaanka dhammaa hilibkiiya maaya ku daatay ay ayaanta ku xorriyeen asay ku quruntay.
Si fiican.
Ur kaliya.
Si fiican.
Hadda intaas dayaca waxaa ku cadayaysaa dal aad dalkaaga ay waa dareen ku joog.
Si fiican.
Naagta dee wixii dhaqday ee wasaqday urka badnaa in la oroday ay geysay meel bac iigu riday ee xaraysay. Aa urka xoogaa baaba'ay. Waxay tiri waxaan sameeyaa koolay keento cusub asiti waa ku celaa hooyada iga tagaan koolay ku celinaya bax shaydaan.
Si fiican.
Waxay tiri shaqadayda maad ii maarata aniga maa shaqadayda ii qoonsee.
Sax.
Adi shaqaadba maarata xoogaa waana fahmaa hadalkoodo maarata Kenya joogaa.
Si fiican.
Waxaan idhi adigu waxaa leedahay shaqaad u cararayhayn ana lugeyga yaa lugey dhammaayo aan ku socdaa waxaad leedahay shaqaa iga fiican adi xoolamaa tahayn baxayna shaqa waxaad kuweysa waay.
Si fiican. Si fiican.
Alla xaa u furayaa laleeyahay tiri.
Si fiican.
Daktarkii wacday.
Si fiican.
Dadkii kalkaleesha wacday waa laysugu ka yimid.
Si fiican.
Waxay yidhi waa saaraynaa bacda.
Si fiican.
Walayna saaraynaa.
Si fiican.
Markaas waxay sameeyahayaan waa ii rabarabiye, waxay leeyihiin waa ku bixinaynaa banaankaan ku geynayna banaanka barafka aan ku geynayna ee waco Asaacatada waco.
Si fiican. fiican. Si fiican.
War haddii banaanka joogaan igeera banaanka dhilan waxaa ii xiraysiin aba lagu laga xirayo kale ma jiraan.
Si fiican.
Meesii ila haddii waayenay caqli kale keeneen, waxay yidhiin baasha maarata oo suufka ho cado maarata oo la yidhaaho baashaan dhaawac lagu duubay yidhaah.
Bandage-ka ama faashadda.
Faashad.
Si fiican.
Faashadan caydaan ku duubaynaa.
Si fiican.
Iidaan diidan dana waxaan u diidan waxay tahay, waxaa la dhahay markaad qofkaad ri rabto, waxaa maqla jiray qofkaad aad ri ka rabto hal geela la weydiiya.
Si fiican.
Waxay ku xiri maysidaan.
Si fiican.
Waa i baryeen, ku xiri ayaa markaas waayey faashidiyaa lagu xiray.
Si fiican.
Waxay kabacad lacaanka soo ku baxaa sirto waa layha.
Si fiican.
Marka dhibaato weyn oo soo maray. Laakiin dhibaatada markaad soo marto waxaa waaye waxaa laga faa'iidaa, yacni waxa ku kordhay aqli badan ku kordhayo.
Si fiican.
Hadda dal aan dalka ahayna wuxuu yahay waa helaa, dalkaagu wuxuu yahay waa helaa. Maadaamaana dalkaynu waxa aan ka rabnay waa ku haysan oo tabartiisu gaarin, waxaan rajeeyaa tabarta inuu gaaro heerkaan ka rabnay oo ka soo baxo, maadaamaan wax badan aan bulshada kale ka duwannahay, aan wax walba u baahannahay.
Si fiican. Insha Allah.
Hadda fiir dabiri, hadda baabuurkayga meeshuu yaallo, haddaa waa abbaara idhaaho ma tii karo.
Si fiican.
Waxaana yeelayso dalkaynu yacni systemka dhismada kuma salaysno in dad naafaa ay mahaas u geli karaan.
Si fiican. Looguma talagelin naafada.
Looguma talagelin.
Waxaad
Hadda meeshaasaa ku imiday, inta markaa raba inaan ka baxo ma ka bixi kari.
Si fiican.
Waxaa rabaa in meel walba loogu talagal gaariga in laga bixiyo.
Si fiican.
Marka
Insha Allah taas waan rajaynaynaa in dalkeena uu soo hagaago, naafada lagu xisaabtamo oo waxaan rajayayno. Axmed, nolosha South Africa lagu noolaahayo nolosheedu waa sidee marka?
Nolosha South Africa waa iska fiican tahay, Ilaahay maaragtay inta jirtaa ku ammaasto, laakiin waa step step. War isuma hayaanba iyada laftooda.
Si fiican.
Hal dukaan VIP oo joogaa, hal meel Soomaali kaliya joogto oo joogaa, hal locationka halista oo laisku dilo joogaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dukaankiisu waa fiican yahay. Halna locationka uu joogaa, waxba suurtagal dukaankiisu inuu kutumeer yahay oo caag ku kaadiyo.
Si fiican.
Marka nolosha South Africa waxaa waaye way kala heer sarreysaa, siday inta u kala duwan tahay ay xaggan u kala duwan tahay.
Marka South Africa markaan joogo, dilka baadiyaha iyo ama tuulooyinka mase magaalada caasimada ayuu ku badan yahay dilka meesha ku badan yahay?
Locationmanka oo baadiyaha maaragtay, horta meel wax baadiyaha ma laga yaqaan meeshaas.
Si fiican.
Ma ugu dhaqaaqasan, waa uu xaafad.
Si fiican.
Location la yidhaha locationmanka oo ka jira meel caasimadda maba ka jibdil.
Caasimad waa
nadiif uu ahaa.
Dadka marka maxaa ku qasbaayo ayagoo caasimadii tegi karo inay locationkaas ama xaafadaha aa sheegaysa inay tagaan? Maxaa ku qasbaayo?
Waxaa ku qasbaya caasimaddu waa aragtay ninkii kiraysto beriga lambar 4 ninkuu guriga kiraystay waa ku ganacsaa yidhaah, iyo ninkii gubadle ka kiraysto ma isku kiraa?
Ma isku kira ma.
Waxaa suurtagal ah 40 mitir in la yidhaho meelaha qaar waaba 300 ama 400.
Si fiican.
Meelaha qaar locationmankaana waxaa suurtagala inuu asaan gaarinba 200 xataa.
Si fiican.
Guriga dhan oo dukaanka inuu 200 asaan gaarin.
Si fiican.
Haddana meesha maaragtay caasimadda iyo locationmanka lacagtaa jirto waa deegaanka ku badan, magaaladana ka fogta.
Si fiican.
Laakiin marka maasha magaalada dhexdeeda oo toomanka ganacsigaa ku badan.
Si fiican, ganacsiga.
Maa locationkana ganacsigu waa ku yaryahay oo dukaamo ku kala fog yihiin. Marka lacagta waxaad leeyahay ma halista.
Meesha halista.
Sidee raba lacagtu ma halista taala South Africa.
Dadka marka waxaa ku kalifayo inay locationada iyo meelaha gaagaabka aadaan, dhaqaalihiina uu ku dhow yahay.
Dalqi shaqo, meesha shaqa loo aaday.
Si fiican. War waxaa la dhihi karaa marka meelahaas halista waxa gelisho waa dhaqaale.
Dhaqaalaha dukaamo kaa jira, dukaamo kana Soomaalidu ka shaqaysato.
Qofka dhalinyarada ee aan weligii South Africa tegin ee maanta tegey, marxaladda uu qofka dhalinyarada marxaladda ugu horeysa oo maraayo oo nolosha ah maxay tahay?
Marxaladda ugu horeyso maraa waxay tahay, horta kow wuxuu kusoo dhawaahaa luqada USA aqaanin.
Si fiican.
Hadduu tago dhalinyaro u tagay, waxaa leeyahay adaa iskeena shaqayso.
Si fiican.
Luqadii ma yaqaan. Wuxuuba gelaaba jow kale koobu gelaaba.
Si fiican.
Waxaa suurtagal inaad ku waalato, meeqaa ku waalatay oo laga keenay.
Oo caadi u waasho.
Aniga markaan tegey, waxaan tegey labada bishii ugu horeyso shaqaysa la yiri, shaqada la baraayay.
Si fiican.
Shaygan waa dukaanku, waa sida uu adiga dukaamaku waa intaan oo kale dukaanku.
Si fiican.
Alaabta waa buuxdaa.
Si fiican.
Shayga hataa lagu sheegay gadana waxaa lagaa berri inaan lagu sheegin.
Si fiican.
Haddaan dhalinyaro waa taqaana, waa fawdo. Waxaa lagu leeyahay kusoo dhawaa meesha walka baa lagu leeyahay shaqada gal. Marka waxaa is diidayo luqadii aad ku hadlaysay iyo luqadda hataa maa tagto aad lagu leeyahay wax ku gad, horta waaba is diidayaan.
Si fiican.
Dhibaato iyo waxaad gelaysaa madax waali, waxaad gelaysaa kooba. Laakiin ninka ragga waxaa waaye waa loo dulqaadaa, wuu gelaa, wuu fahmaa. Adiga 3 bilood hadduu shaqeeyo kabacdi wuu fahmaa.
Si fiican.
Wuxuu gaaraa heer la yidhaaho waxaan isoo qabo uu fahmo.
Si fiican.
Ha lagu candhuufo, ha lagu turiyeeyo, ha lagu caayo, markaa dambo wixii waxaad gaaraysaa lagu dado soo qaban karo.
Si fiican.
Waa marxaladda koobaad. Marxaladda labaad waay haddana waxaad gaaraysaa Adee wax walba maaragtay dukaan islaameed hatana ka gadan kara, wixii lagu weydiiyey hal xab aan kuhoos marayn, qofkan u jawaabi kara.
Axmed, hadalkaaga hadda waxaa ka mid ah lagu candhuufo. Meesha ma laysku candhuufaa South Africada mase la
War bar baalan tahay ugu candhuufi waay. Qofka South Africa hadduu alaab waxa ay soo qabo ku yidhaho aqaan weyso oo kugu qayliyo, waxaa waaye qaar madow baa la yidhaah.
Si fiican.
Yo ya maal inta hurdaa iska baxa.
Si fiican.
Luuqado kala duwan ku hadlaa.
Si fiican.
Qofka madowga waxaa waaye hadduu soo qabo ku yidhaho fahmi weyso, waa kaa tega.
Si fiican.
Qaar kala la yidhaho waxaa jira Soomaalida maarata ummadda dheg. Dhibkana Soomaalida waxbuu egba.
Si fiican.
Waa kugu cadhuufaa, waa ku tuuriyeyhaa, waxaa waa ku gaaraysaa. Hataa markaad cusub tahaba waxaa tahay haddii amba lagu candhuufo amba lagu caayo, isfiilteeda waa sokaysaa.
Si fiican.
Waa dagaalame.
Si fiican.
Hada daqarka u yahay mujta dhagaxa. Meeshaa waa dhuftay.
Si fiican.
Waa cusbaay shaqada koob markaa ku cusbaayaa, waxaa la yidhaha nimaa irda soo istaago subaxdii.
Si fiican.
Irda isku jara. Ilaa nimanka meesha jooga wuxuu sameeyaa albaabka isku soo jaraa, dagaal iyo qaraac ma rabaan.
Si fiican.
Waxay leeyihiin halka xaba sagaar la siihaa, xagga tagay xabada sagaar cabaa leeyahay, naga leexo.
Si fiican.
Xabad sagaar rukumuu leeyahay, hadduu dhasad tirto xabad sagaar rukumuu leeyahay.
Xabadda sigaarka waa baad.
Hawaa baad. Markaan tegay aniga Ya.
Aniga ana bixiyaa dukaan kale. Aniga dukaankii lahaa ana bixiyaa.
Ayagaa bixi ahaa.
Si fiican.
Shaqaysaa la yidhi. Ninkii miigu soo aaday afar qof oo qof camalaa taagan, sokada uu go'aya. Waxay is leeyihiin dadkaasu qofkaana wax gada rabo. Ayagu way isxusumeeyaan, Soomaalidu way isku dhinac ordaan, ayagu isku dhinac ordumayaan.
Si fiican.
Way isdaba istaagayaan.
Si fiican.
Amaan aqaan luqadan ku iraado dadkan aan wax kaga tahay iga leexo.
Maya.
Waa cusbaa, ma ogtaa? Dabada gacanta ka saaraa, iska leexsho, waa riixa. Kuwii dhalinyarada kor dhinacaa rogeen aa ku qayliyay marka. South Africa haddaa macawish xirato qaniisaa taa. Macawiishta inta ugu labisayna maaragteen. Markaa xirato waxaa leeyahay waa qaniis ye ismoofi aa lagu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka markaad dabada qof ka taabato, maaragtay gaaladu inay naaga dabada ka yidhaa dhabaxaan.
Adiga macawiishaana ku xiran ay necab yihiin?
Maya, se waa la ii xiran.
Sax.
Markaa dabada intaad naaga dhabaxaa maaragtay. Hataa ninka raggaa dabada salkii saa ugu taabato waa ku qoslaya.
Si fiican.
Ninkii ku qoslaya anigu waa waxay iga iska leexi aa shaqaysantii, ma ogtahay? Ilaa dhihi ma karo iridida ka leexo.
Si fiican. Waxa luqada ku tira lama taqaan.
Ma aqaani, ma ogtahay?
Si fiican.
Salkaa gacanta ka saar riixa. Markaasaa la yidhi waxaa taa qariis ninka dabadoo kala tabtay maca Allah kula le. Waa dagaalamay, candhuufugu soo tufay. Hadduu candhuufta soo tufay wejiga candhuufay saacad allaale saacada ilaa enerjigayga sokeeyo hataa aan tagay mugta waa caaboone.
Si fiican.
Fagaanya banaanka ku iri anigii feer ku qabtay.
Sax.
Labada lugood ka qabtan yahay wadigaa ku dhuftay.
Sax.
Inta labada lugood ayaan ka saaro feera ugu fadhiistay aan madaxa ayaan qabsataa dhulka alaami ugu garaac, dhulka waa laami ugu caraama leh alaami ugu garaac.
Si fiican.
Hal kala gaashidii ka yimid dhagaxuu soo qabsaday asoo xataa soo tuuranoo gacanta ku hayo oo ugu dhuftay.
Waa kugu feeri.
Gees geesaan u dhacay.
Si fiican.
Kuuna soo micnaad gees geesaan u dhacay, gees geesaan u dhacay. Wuxuu mara Ilaahay naga fujisay rijis ku kala orday. Socodda buu soo noqay waana dilana oo noo madobaadeenba. Cabaar marka joo soo noqday.
Si fiican.
Subaxdii uu soo noqday waxaa la yidhi niyow qamar jaan la jirtay xayta xaa kugu dhaca. Markaasuu ninka horta dagaal keentay ninkaa cusubiyey. Wuxuu yidhi waa waalan yahay. Ninkaas dhahay nin xawaadlaa waa dhintay, xawaadlu ahaa, waa way soo shaqa bari, waa dhintay.
Si fiican.
Shilow ku dhintay, ayagaa qasheen baarkii keliya kala baxeen.
Bismillaah.
Wuxuu yidhi ninkan lugtuu ku xiraa jiray Soomaali hadduu joogo waa waalnaa jiray, lugtuu ku xiraa jiray.
Si fiican.
Meel cilaaj yidhaho maarata anigu cilaaj aan u naqaanaa oo ku xiraa jira.
Si fiican.
Waaba arko yuri aqligiisaaba ka arko yuri xaggu istaaga dambe baa ku jiro xaggu gooni u istaaga. Marka bacdi ma dhin xabad sagaar raba.
Waa kaa leexay.
Dukaankaas haddii sanadii bar camal ka shaqeeyahay.
Si fiican. Sax.
Dukaankaas sanadii bar camal ka shaqeeyahay ninkaas mar kale ma dhihin lacag waxaan rabaa xabad sagaar oo baada rabaa ka bacdi ma dhihin.
Axmed marka.
Marka haddaa heerkaas ka soo gubto 2 sano 3 sano joogto sida kuwa had maqay.
Si fiican.
Dagaal ma gelaysid, qarac ma gelaysid, baa qaas qaaday dhafaalad ibaanka Allah kaa qaaday.
Axmed.
Kale yaa South Africa ay leedahay oo ku arag ama Soomaalida gabdhaha cadaanka ha noqoto sida ula tacaamulaan waxyaabahaas oo kale dhalinyarada.
Maya, dhalinyaradu South Africa horta waxaa ugu xumnimo oo ugu shakar badan gobol la yidhaha maarata kalarka la yidhaha, kalarka ugu dhib badan.
Si fiican.
Waa kuwa kuu sheego kugu candhuufaayo, qabna kugu soo fidhaayo.
Si fiican. Si fiican.
Inta doomara iskuulka ku socaya hortaa soo mara.
Si fiican.
Waxba kaama rabi, waxna ka baalayn, dhagacoo soo qabsada soo tuura, shabaqoo ku ifaa qay.
Si fiican.
Haddaa banaanka madax ula baxdaana waaba sii ordow haba.
Dhaqanka hore saasaba.
Axmed, marka haddii Soomaalida aaday, dad Soomaalida waa jiraan weli, dhalinyaraba ha u badnaato, qaarkood tahriib ku bargaamsan yahay, qaarkood South Africa ku bargaamsan yihiin. Bal dadkaas, Axmedow, ama tahriib ha noqoto ama South Africa ha noqoto, waa isku meeshii waa tahriib, tahriib le waaye. Dadkaas maxaa kula tali lahayd marka maanta ee raba inay aadaan waddankaas?
Oo dadka Ma dadka kasoo shaqaystay ee South Africa inta yimiday dalkooda iyo waalidkooda inay soo fiiriyaan ula laabtaan rabaan, kuwa ayagu waa gooni. Kuwa cusub ee hadda kabacdi inay South Africa ay u shaqo tagaan rabanne waa gooni. Horta waxaa leeyahay kuwa jira imahaya naqaaya shaqada lagu barakeeyo, aalan ku imaasta meeshooda.
Aamiin.
Kuwa cusub waa ka maslaxa u dirima ayaga. Waxaan leeyahay South Africa waxaa ku dhaanta adee miis qudaara ku gada, adee maaragtay gaargacanka birta nyaanyo ku shubatee koobayso aa ku dhaanta. South Africa kugu maslixi maayo. Ninka cusub hadda aada waa ku maslixi maayo.
Axmed, ugu dambeyn, dhalinyarada tahriibayso South Africa kaliya ka hadli, markaan waxaa ka hadashaa dhalinyarada guud. Inta badan waa aragtay heese tahriibaa laysoo saaraa, heesahan tahriibka oo soo saaraan dhalinyartaas, tala ahaan maxaad u siin lahayd, maadaama aad tahay nin waayo arag, qurbaha soo maray, dhibkaylada soo arkay, maanta wheelchair ku fadhiya?
Horta
Dhalinyar haddii wax u sheeg ama u sharax ama tahriibka cilgu dhaha, qaabkee macnaha wax ugu sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay horta marka horeba wax tahriib la yidhaaho maba ku maslaxaya qof.
Si fiican.
South Africa ha ahaato, Libis ha ahaatee, wax tahriib la yidhaaho qof maba ku maslaxayo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Sii kala dheeree South African qof ku maslixi maayo, tahriibka dhanka Libiya lamarana qof ku maslixi maayo.
Si fiican.
Qofkii garashkeeru gaaray iyo fiisa gadata Yurub iska tuuraaya, ida waxaan leeyahay wuxuu kala kulmaba dee meel aamin uu maraa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin halka wadada amba bad la maraayo amba Libiya la maraayo waa halis, halka South African waa halis, ha laga joogo. Hadda ayaa waxaa dhegeysaa, waxaa fiirsaa wiil diyaarad xabaa lagu soo dejiyaa maaragteen Libiya, isagoo wuxuu raa lagu garaacayay ku naafoobay.
Si fiican, oo asoo ogaal la'aan weliba la
Isagoo ogaal la'aan oo ogaal ba lahayn la keenay.
Si fiican.
Si loo jir dilaayo.
Waa fiirsanaya si fiican.
Meelaha qaar dhalinyara waa halis. Libiya dhankeeda iska ilaaliya.
Si fiican.
Dhanka South Africana iyadana iska ilaaliya.
Si fiican.
Dalkaaga sida uga shaqaystaba
dalkaaga
joog. Qofkii fiisa inya helo si amni u maraayo garoomanka caalamka u maraayo, dee waa goonideeda.
Si fiican.
Taas lamida trip waa raaxaysto, waa kaas.
Si fiican.
Ninkii raaxaysan karo ha raaxaysto, maro ha maro.
Si fiican.
Laakiin ninkii raba inuu amba bad maro amba Libiya maro, waxaan leeyahay waa hog ceeltu meel waxa waaye, waa hog yaan la isku gelin.
Si fiican.
Hadda waxaa magaalada ku jirto inay joogaan dadka wax tariibiya ee Libiya marsiiya. Hadda waxaan arkay wiil aan qaraabanahay, nima waxaa ilu wuri soo bax, dad safaran haya, anaa ku wadaaya Libiya. Markaan ku gooyey oo aan tagno, acdaa soo wacee.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Libiya haddii la tagane, waxaa kuu xigta waxaan ku sheegtay si iyo jirdil.
Si fiican.
Ninka inta kaa wadaayo Libiya uu geyhayo, aabbaha maan qarashkana kugu sadaqaysto maayo.
Si fiican.
Wax ka weyn meelo kaaga qaadi karo inta kaagama qaadi karo, meelo kaaga qaadi karo aa leedahay hooyo waa la dilo, waa koronteen lagu haayaa, xaniiyada banaanka iga yaal, aa lagu tegaa. Marka waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo.
Marka dhammaanteen baa annagoo isku duuban, ugu dambeyn waxaan leenahay dhalinyarada tahriibka wax wanaagsan maahan, tahriibka laga leexdo. Axmedna wuu ku baahsan yahay maadaama dhalinyartan uu wacyigeliyey. Axmedna sidaad uga jeeda waa nin waayo araga, asiga laftirkiisa South Africa ka yimid, nin wax badan laga wareysan karo, sheekooyin badan oo xiiso lagu hayaa, weli sheekooyinkiisu way badan yihiin Axmed. Laakiin maanta kaliya waxaan ugu talagalay inaan dhaawiciisa iyo waxaas aan ka wareysto. Wuu ku mahadsan yahay Axmed mar kalantood. Axmed, adna waa mahadsantahay 100%. Dadkan waxaan leeyahay subscribe to idin rabnaa, share, like, comment. Muuqaalo kan kasii xiiso badan way soo socon, dad badan oo la wareysan doono naafana waa arki doontiin. Wareysiyada kan kaliya kuma ekaa doona Axmed, taariikhooyin kalantood iyo sheekooyin gooni uu leeyahay, nin sheekaalona waa ninkaan arki doontiin. Sidaas iyo Nabadey.
nabadgelyo.